Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan wada Uus Media kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo durbo bilaabay kulamo xasaasi ah oo uu ku sameynayo magaalada Muqdisho. Waxa uu raadinaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee dowladdiisa la shaqayn doona. Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax laba arrin ayuu ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay yihiin arrimahaas? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu eegi doonaa dhacdooyin u sababaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Dad caraysan oo uu ka buuxo naceebka Farmaajo oo ku qamaamay sawirada ku dheggan waddooyinka Muqdisho ee madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu eegi doonaa dowladda Kenya oo ballanqaad cajiib ah u sameysay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya loo doortay. Siyaasiyiinta Somaliland xalay ma aysan seexan oo waxa ay ku dhafreen daawashada doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Danta ugu jirta soo bixitaanka Xasan maxay tahay Somaliland? Iyana waanu eegi doonaa. Taageerayaasha Farmaajo oo ku sasay guusha uu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Maxamed Geedi oo lagu yaqaan in si indhala-aana u taageeri jiray siyaasadda Farmaajo oo soo hadlay. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbo bilaabay kulamo xasaasi ah oo uu ka sameynayo magaalada Muqdisho. Hotelka uu ka degan yahay caasimada dalka ee Muqdisho waxa uu ku qaabilayaa siyaasiyiin kala duwan. Waxa uu raadinayaa shakhsiga u soo xulan doono ra-iisul wasaarihiisa. Dad badan waxay isweydiinayaan waa kuma ra-iisul wasaaraha uu doonayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud soo xusho, beeshee ayuuse ka soo xulanayaa? Waxaa soo baxaya xooga sheegaya inuu haddaba diyaarsaday beesha uu doonayo inuu ra-iisul wasaare ka soo saarto. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud doonaya inuu soo magacaabo shakhsi ka imaanaya deegaanada Puntland oo uu Siciid Deni keensan doono si abaalkii codadkiisa loogu gudo. Ama Dani qudhiisa ayaa wararka qaar sheegayaan inuu isla rabo xukuumadda cusub ee Soomaaliya inuu isagu majaraha u qabto. Waxaase laga yaabaa, ayay dadku leeyihiin, inuu iska sii joogo Puntland oo uu madaxweyne ka sii ahaado, maadaama culayskii saarnaa uu ka degay. Shakhsiga labaad ee madaxweyne Xasan uu magacaabi karo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu yahay nin lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre oo hadda ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Xamse waxa ay isku beel yihiin Axmed Madoobe. Waxa uu Xamse ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Jubbaland xilligii Axmed Madoobe dib loogu dooranayey madaxtinimada Jubbaland sannaddii 2019-kii. Kursigaas haddii Barre uu ku soo baxo xilka ra-iisul wasaaruhu, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo beesha Ogaadeen ay heli doonto fursaddaasi, taas oo Deni iyo Madoobaba loogu abaalcelin doono taageeradii Xasan Sheekh Maxamuud ay u fidiyeen guusha wareeggii saddexaad ee uu Farmaajo codadka badan kaga adkaaday doorashadii xalay dhacday. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxaa horyaal sixitaanka qaladaadkii shantii sane ee lasoo dhaafay dowladda Farmaajo ay gashay. Arrinta Ikraan Tahliil ayaa ka mid ah waxyaabaha la doonaya inuu Xasan diiradda saaro. Mukhtaar Ruub oo xabsiga uu ku jiro ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha isha lagu hayo sida uu u maareyn doono Xasan Sheekh Maxamuud, oo horey u sheegay in afduub loo haysto Mukhtaar Roobow oo aan si sharci ah isagu markaasi loo soo xirin. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo baxo ama uu guulaysto afar sabab ayaa jirtay. Tan koowaad, waxaa ololihiisa doorashada ka shaqaynaya 13 xildhibaan oo daacad u ah, iyadoo xisbigiisu ay galeen olole ka duwan midka ay wadeen murashaxiinta kale. Tan labaad, ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhisayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Rooble uu si toosa ula hadlayay xildhibaanada labada aqal, islamarkaana ula kulmayay habeen iyo maalinba. Tan saddexaad, guusha Xasan Sheekh waxaa sidoo kale sabab u ahaa xildhibaanada lasoo xulay oo u badan kuwo isbeddel doona, islamarkaana aan la dhacsanayn Farmaajaha wakhtiga uu ka dhammaaday. Arrinta afraadna, waxaa sidoo kale sabab u ahaa guusha Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan murashaxiinta kale oo codadka ugu shubay kadib markii ay u gudbi waayeen wareeggii saddexaad ee tartanka doorashada. Wareeggii labaad iyo kii saddexaadba Xasan waxa uu helay codad fowqal caqli ah oo dadku ay ku tilmaameen wax aan la qiyaasan karin. Madaxweynaha dooran ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe ee maanta qaabilay kulan la qaatay halgamaa Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Kulanka waxaa looga hadlayay sidii loo sii adkeyn lahaa haykalka dowladnimada, isagoo Qalbi Dhagax hambalyo u diray madaxweynaha cusub. Kulankaas waxuu ahaa mid ku soo dhammaaday isfaham iyo sidii loo taageeri lahaa geedi socodka bilowga ah. Laba arrin ayaa la sheegay inuu Qalbi Dhagax ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud.
Tan koowaad waa inuu dib u sixid ku sameeyo khaladaadka uu sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukunkiisii. Tan labaad waa inuu mideeyo afkaaraha siyaasadeed, iskuna wada mucaaradka iyo muxaafidka, si looga gudbo wax waliba oo khilaaf abuuri kara. Qalbi Dhagax ayaa isku diyaarinaya inuu maxkamad ka dacweeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo xalay laga guulaystay, isaga u haysta ficilkii loogu gacangeliyey maamulkii TPLF ee ka arriminayay Itoobiya. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa isna u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee xalay la doortay. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Kenya ayaa lagu yidhi: Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxa uu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee loo doortay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu fariintiisa hambalyada ah madaxweyne Kenyatta ugu rajeeyey madaxweynaha cusub caafimaad wanaagsan iyo guul isaga oo la wareegaya hoggaanka. Waxaan u xaqiijiyey sii wadista Kenya ee iskaashiga iyo saaxiibtinimada. Uhuru Kenyatta ayaa madaxweynaha xilka ka degaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa kala dhexeeyey xiriir aad u xun oo ka dhashay taageerada Kenya ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo joojiyey qaadkii Kenya kuna bedelay qaad kale oo ka imaanaya dalka Itoobiya. Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa sidoo kale horey uga dhexeeyey xiisado ka dhashay kiiskii badda ee Soomaaliya ay ku adkaatay, kaasoo maxkamadda ICJ uu geeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa ballan qaaday inuu Soomaaliya ka dhigi doono dal heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Siyaasiyiin badan oo reer Somaliland ah ayaa xalay ku dhafray doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka u cideeyay Somaliland Faysal Cali Waraabe oo shir jaraa'id Hargeysa ku qabtay ayaa ka hadlay doorashadii xalay. Faysal oo bogaadiyey qaabkay u dhacday doorashada ayaa u hambaliyeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad loo doortay xukunka. Waxa uu sidoo kale sheegay in xalay uu soo jeeday si uu la socdo ku dhawaaqista natiijada. Aniga oo weligeed daawan doorashada Muqdisho, xalay baan soo jeeday ilaa iyo inta ay ka dhammaanaysay, ayuu yidhi Faysal. Guddoomiyaha UCID ayaa sidoo kale waxa uu weerar afka ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ay soo jeediyey waxa weeye shantaasi sannadood waxaan ka seexan kari waayey ninka shandada sitay ee ciilqabaha ah, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Ugu dambeyn fariin ayuu u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, isagoo ka dalbaday inuu fuliyo heshiisyada ay horey u galeen labada dhinac. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha la doortay, horaa lagu doortay, waxaan kaa codsanayaa horta heshiisyadii aan wada galnay inaad fuliso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhigay taariikh cusub ayaa helay 214 cod doorashadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, kadib markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga adkaaday doorashadii xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, waxaa islamarkiiba Muqdisho ka bilowday howlgal ka dhanaa sawiradiisa suran qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda. Goobaha caamka iyo xafiisyada dowladda ayaa la bilaabay in laga fujiyo, sidoo kale lagana nadiifiyo sawirada madaxweynihii hore ee dalka. Waxaa lagu bedelay sawirada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan xafiisyada dowladda oo ay ugu horeeyaan wasaaradaha iyo hay-adaha kale ayaa waxaa la suray sawirka madaxweynaha Soomaaliya ee xilka haya, waxaana soo dhammaaday 5 sano oo afar ka mid ah uu si sharci ah halkaas ugu dheganaa sawirkii madaxweynihii hore. Waxaa hadda Muqdisho ka soconaya qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha cusub oo markii labaad 5 sano kadib kusoo laabanaya xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo saaxiib dhow la ahaa Farmaajiyo xalay laga adkaaday ayaa ka hadlay madaxweynaha cusub ee la doortay xalay iyo sida uu arko. Cali Geedi ayaa si diran u soo dhoweeyey guusha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan hambalyo kal iyo laaba u dirayaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay 15-ka Mey 2022 loo doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay uu ku guuleeyo gudashada xilka culus ee dusha loo saaray. Sidoo kale waxaa qadarin iyo bogaadin u diraya baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka iyo dhammaan hay-adihii ka qayb qaatay qabsoomida doorashada madaxweynaha. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqayaa hay-adaha dowladda, bulshada rayidka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed in ay garab istaagaan oo la shaqeeyaan madaxweynaha cusub iyo dowladda uu hogaamin doono 4ta sano ee soo socota, ayuu yidhi Cali Maxamed Geedi oo muddooyinkii ugu dambeeyey si indhan la-aana u taageerayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajiya xalay laga adkaaday. Wararkiina daawadaal xilligan waa inaga inta.